War hadda naga soo gaadhay waddanka Jabuuti ayaa sheegaya in shirkii guddiyada farsamo dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala kacay, islamarkaana dowladda Jabuuti ay ku howlan tahay sidii ay iskugu dayi lahayd in ay badbaadiso shirkaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub, oo ka mid ahaa guddiga farsamo ee xukuumadda Somaliland u matalayey shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa u xaqiijiyey warbaahinta. Siciid Sulub oo u warramay TV-ga Bulsho ayaa waxa uu ka hadlay ajandaha shirkaasi iyo qodobada la isku mari waayey ee shirkaasi keenay natiijada ah in lagu kala kaco.
Waa hagaag daawadayaal, dalka Jabuuti si aad kala socoteen wararka telefishinka Bulsho, waxaa ka socda shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Warar ayaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegay in shirkaasi lagu kala kacay. Khadka telefoonka ee dalka Jabuuti si toosa waxaa ugu jira wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub, oo ka mid ah guddida farsamo ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Siciid, waxaa la leeyahay shirka waa lagu kala kacay, bal noo waran.
Waa dhab weeye, 3 casho ayaanu shirka ku jiray. Guddidii, labadii guddi farsamo ama labadii technical committees ee ministerialka ahaa ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, saddexda cashaba jiitan buu ahaa. Waxaa noo yimi qolo aan diyaar ahayn, serious ahayn, xogagaal ahayn, waxa laga wada hadlayo fahmayn. Adigu maanta finally caawa 7dii 6dii oo rubuc labo ayaanu shirkaa ka kacnay markaanu ogaanay inaan wax faa'iida lahayn.
Ma noo sheegi kartaa qodobada? Dad baa ku dhegaysanaya, shacabkii reer Somaliland iyo kuwa afka Soomaaliga ku hadlaba. Qodobadaad ku kala kacdeen maxaa ka mid ah, wasiir Siciidow?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga wada hadlaya waxay ahayd mucaawanooyinka la bixinayo inaan la siyaasadayn. Waxay nala gashay mucaawanooyinkii la bixinayay ee noogu muuqatay inay siyaasadaynayaan, ay ku xidhayaan jiritaanka Somaliland, inay nagaga iibsadaan mucaawanada gaalada intay kasoo qaadaan donorska, innaka dabeedna aynu jilbaa qabsano oo ay nagaga iibsadaan. Dabeedna waanu diidnay. Waxaa kaloo ka mid ah in la isdhex galo oo shaqaalaha dowladda iyo siyaasiyiinta xilka haya ee Xamar jooga inay Hargeysa joogaan Xamar tagaan, dabeedna ay proof gareeyaan inay maamul goboleed nahay. Taana waanu diidnay. Adigu waxyaaba fara badan oo dee iska riwaayaduun ah ayaa jiray oo aan isku wada diidnay.
Wasiir Siciid, waxaad tiri mucaawinooyinka inay weydaarsadaan qarannimada Somaliland. Sidee weydaarsanayaan mucaawinooyinka beesha caalamku ay siinayso Somaliland qaranimadeena?
Way siyaasadaynayaan oo dee inay qaab maamul goboleed kuula dhaqmaan, siday goboladooda ula dhaqmaan wax kuu siiyaan bay damceen. Annakuna qaab madax bannaan baanu xu doonaynaa baanu ku nidhae, donoriskaynu wada tegaynaa, wax iyaga halkaasa nalagu jarayaa. Dabeedna way diideen. Taasuna waxay noqotay mid aanu annaguna diidnay oon aan ku gacan seernay.
Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo gelinkii dambe maalintii labaad shirka Muqdisho ku laabtay, madaxweyne Muuse Biixi ilaa hadda waxa uu joogaa Jabuuti. Go'aamadan ma madaxweyne Biixi ayaad kula noqonaysaan, ka tashanaysaan, mise sida guddida kale ayaad idinku go'aan ka gaadhaysaan oo wax idinkeed ka soo go'ay?
Waxa weeye Farmaajo shalay majadaraad baan u tegey baan maleeyahay isagu, laakiin anaka madaxweynahayagu nala socdaa, mar baanaanu soo wada noqonaynaa, go'aankana waa wada gaaraynaa, go'aan aanu kala leenay ma jiro.
Markaa tallaabada imika xigtaa waa maxay?
Tallaabada xigtaa waxa weeye we coming back home.
Markaa ma waxaad leedahay
noqonaynaa.
Maxaa tiri, wasiir?
Dalkayga baanu kusoo noqonaynaa. Waxaanu sugaynaa guddidii dalkii na marti qaaday, Jabuuti, madaxweynaheedii iyo dowladihii kale, wixii ay kaga taliyaan arrintaas oo arrintu ku maqantay baanu sugaynaa. Tallaabada dambe halkaasay ka imanaysaa haddii aan la yidhaah.
Waxa la sheegayaa in madaxweynuhu beri soo noqonayo, Somaliland soo gaadhay. Markaa ma safarka madaxweynuhu baaqanaya mar labaad?
Maya.
Arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa lagu kala kacaa marka la wada fadhiisto. Haddii mar walba la kala kacayo, maxay muhiimadda shirkan uu kaga duwanaa shirarkii hore ee ay dowladda Soomaaliya fulin weyday qodobadii ka soo baxay uu ahaa oo marka hore baad u gasheen?
Warda kolley shirkan shirkii hore wuxuu kaga duwanaa waxaa jiray dad dhexdhexaad ah oo na jeergaraynaya, dowladda Jabuuti ay jeergaraynaysa, wasiirka khaarijiga asagaa xogta dhabta ah haya, kala kicisay iyo ciddaan waxba aqbalsanay, ciddaan diyaar ahayn wuu ogyahay. Iminkana dowladihii gacanta ku haya arrinta weli way ku hayaan, dee inay tallaabo ka qaataan oo ayagu had iyo goor waxaanu ku ballamaynay inay mas-uul ka noqdaan wixii lagu heshiiyo, in nala ogaadaan in la fuliyey iyo in maalinkan maanta ay dabagal ku sameeyaanba. Marka dowladihii isugu yeedhay, Maraykanku ka mid ahaa, EU ka mid ahayd, way wada joogaan. Ayagaa tallaabada dambe laga sugayaa sidii wax la odhanayo.
Inakuse kolleyba waxaynu nahay wadahadalla diyaar haddii wadahadalla rasmi oo laga daacada la helayo.
Haddaba dowladda Jabuuti ayaa isku dayeysa hadda inay dhinacyada isku soo celiso, islamarkaana shirka la badbaadiyo, waxaana laga yaabaa in haddii aan taas lagu guulaysan ilaa caawa shirka lagu kala tegi doono maalinta berriya.